Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa geeriyooday Genaraal Sheegow Axmed Cali. Waxaa Sheegow Axmed Cali oo ku jiray xabsiga dhexe waxaa lagu xukumay muddo aan qiyaasayo inay tahay 10 sano oo xarig ah, kadib markii shaqaaqo iska isaga waardiyeynayday iyo ciidanka amniga ay ku dhex martay Dharkenley, gobolka Banaadir, degmada Dharkenley. Markii ay shaqaaqo ku dhex martay degmada Dharkenley meel ka tirsan ciidanka booliiska ee amniga sugayey iyo ciidan maleeshiyada oo isaga waardiyeynayay oo ku fahayba, sida la sheegay. Jenaraal Sheegu waa lasoo qabtay, maxkamad baa la saaray, 10 sano xabsiga lagu xukumay. Xabsiga ayuu ku xanuunsaday, laba mar ayaa isbitaalka la geeyey, markii u dambeydana wuu ku dhintay isbitaalka Digfeer, sida warku tilmaamaya. Haddaba dhacdooyinka soo baxay waxay tahay in dadkii Sheegow ku faamilka ahay dad ka midihii ay leeyihiin generaalkii meydkiisii waa nala ku haystaa, nalama ogola inaan aasano, dhibaa naloo geystay, haddii alkuleya maxaabiis hala soo daayo, waa meydkaa nala ka canshuurayaa. Saxaafaday taagan yihiin dad dhallinyaro u badan oo maaragtay hadlaya. Bal horta Shaashaa ninka lagu magacaabo, nin saxafi hore ahaa, haddana aan aaminsanahay ama aan ku ogaaba inuu ahaay wasiir ama wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Hirshabelle oo nin mas-uula ah, waxa uu ku hadlayo bal waa kane, la dhegeysta.
Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsannahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya. Annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahaynna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax banaaneeya aaskiisa.
Waxa aad aragteen oo aad dhegihiina ku maqlayseen, indhihiinana ku eegeysaan, Master Shaashaa waxuu ku hadlaya. Master Shaashaa waxa uu ku hadlay, waxa uu yidhi: waxaan codsanaynaa in dowladdu ay soo dooda nimanka maxaabiista ah ee Sheegow la xirnaa askartiisa ee la xukumay. Wuxuu yidhi dowladda waxaan rabnaa inaysanna dhihin sidii 91-dii la dhihi jiray beelaha Jareerweynta, inta ku dilo ayaan kaa rabaa xabaddii aan kugu dilay canshuurteeda. Ma garata? Wuxuu yidhi Shaashaa, ma ogolaanayno in cisbitaalka xoogga ama meesha ciidanka lagu aaso in lagu aaso Sheego. Wuxuu warkiisa ku daray oo la yaab kale waxay tahay, haddii aan nala ka canshuurayn meydka oo aan canshuur keena nala lahayn, meydkii ha nala siiyo. Canshuur haddii nalaka rabo, nalaka canshuurana meydkana, canshuurta waa ogola. Kelmado la yaab leh oo muujinaya oo ka turjumaya oo bulshada Soomaaliyeed loo gudbinayo in Sheegow aan wax dembiya uusan gelin ee ma garanaysaa, waxay caddaynaysaa warka Sheeshaa oo caddaynaya bulshada la wadaagaya in Generaal Sheegow wax dembiya uusan lahayn oo maxkamaddu iyo dowladdu ay ku haystay gardarro, in nimanka la xirnaayay ee khallaasaha meesha ka dhacay dadka ku dhintay sababta u ahaa aysan wax dembiya lahayn ee lasoo daayo. Ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay 91-dii markii burburka dowladdu dhacday, qabiilada qaar ayaana oran jiray inta lagu dilo ayaa haddana lagaa doonayaa xabaddii lacagteeda, dowladdu saasiisana dhih. Ma fahamtay? Wuxuu leeyahay ma ogolaanayno in isbitaalka xoogga lagu aaso Sheegow haddii aan nala ka canshuurayn oo meydkii aan nala ku canshuurayn, canshuurta waa ogolnahay leeyahay. Waa hadalla markii loo fiirsho cunsuriyad iyo dad kala fogeyn iyo wax aan habbooneyn iyo wax aan qurux badnayn ka turjumaya oo isku soo aruuri. Kelimadda laga qaban karo waxay tahay oo hadda taagan waxyaabaha cunsuriyadda xambaarsan iyo dhibaatada kaleeto oo ummadda isku horkeenidda markii laga yimaado, Hadda wax taagan waxay tahay aaska Generaal Sheegu. Wuxuu yidhi ma ogolaanayno in lagu aaso qabuuraha isbitaalka xoogga haddaana laka canshuurin, oo wuxuu muujinayaa in xoog ay dowladdu ku haysto ay leedahay annagaa aasayna. Waxaa hadlay oo arrintaas arrin ka duwan ka hadlay oo dabcan beeninaysa Sheegow walaalkiis ka yaraay oo habeenkii uu dhintay loo yeeray oo dowladdu ay dhahday marxuumkan walaalka ah qaado, aase meeshaa doonta ku aaso. Bal waa kani, dhegeysta Sheegow walaalkiis.
Niman oo madaxa ii yimideen waxay ii sheegeen in yacni meedkii oo aad qaadatiin. Marka meedkii waa qaado mehrata ku duwa yidhaah. Ani waxaan meed meel u qaado ma aqaan oo yacni nin yani xur asan mehrama geysan lahay. Hadda nin xur maahan, gacantiina ku dhinti inankana dugaysiin. Anigana saasaan aan ugu jawaabi.
Aad arkaysaan waana aada maqlaysaan. Sheegu walaalkiis wuxuu leeyahay waxaa ii yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxay igu dhaheen mid marxuumka qaado, meeshaa doonta ku aaso. Waxa aan iri idinka ahaayey, gacantiinu ku dhintay, meelaan geeyana ma aqaan, meydkan idinku aasa, mas-uuliyadda aaska qaata idinku. Saas ayay dowladdii mas-uuliyadda ku qaadatay. In saxaafadda inta lasoo istaago oo odayaal waaweyn lasoo wato oo nin mas-uul dowladeed, dowladda mas-uuliyaddeeda ka tirsan, ou maaragtay yidhaahdo hadallada xanafta leh ee iska horkeenidda iyo kicinta bulshada xambaarsan inuu ku hadlo waa wax lama filaan ah, waa wax aada loogu xun yahay. Shaashaayo, waxaan ku leeyahay walaalow, hore waxaan kuu ogaayay adoo dadka qabiil ku update garaynaya oo shirar u qabanaya oo dhahaya beesha Jirar Weyne, Jareer ha sheeganina, ree hebel, ree hebel, shambaraa fulaan sheegta, haa la tartama qabiilada, iska dhacsha, hubgata, dagaalama, wax dila adoo dhahayaan ku ogaan walaal. Inaad maantay adoo mas-uuliyaddii ku dhex jira aad fahmi weydo mas-uuliyadda aad ku dhex jirto miisaanka ay leedahay, ee aad tiraahdo lama aasi karo qabuuraha, laguma aasi karo, isagoo walaalkiis fasaxay, inaad adigu tiraahdo dowladda xoog nooga haysata, canshuuray naga rabtaa inay meydka naga canshuurato. Hadda ka hor aan nala dhihi jiray, dad aan dhihi jiray, ma garanaysaa, waa ku dilayaa, xabadda lacagteeda ana kaa rabaa, dowladduna sidii yeysana dhihin, oo aad dowladdii ka dhigto maleeshiyaad iyo wixii hore oo qabiiladii aad ka mid dhigto, oo aad dowladda ka dhigto dad dadka canshuura meydkiisa, oo ma garanaysaa, dad dadka meydkiisa xoog ku haystaa ka dhigto, dadkii odaygii ninkii la dhasho ugu dhaweynaa oo sidaa u hadlo. Waxaa odhan karaynaa waa kicin bulsho, iska horkeenid ummadeed iyo wax aan mas-uuliyadda lagu magacaabo ku habbooneyn. Ka fiirsan ku leenahay, ka joog. Sharciga qabta Sheegow xabsiga geeyey wuu ku qaban karaa. Generaal matii generaal ahaa Sheegow. Generaalnimada waxa lagu ixtiraami waayana hadduu qofku dambi galana inuu sidaa u hadlo oo isagoo mas-uuliyad sheeganaya ummadda oo iska hor keenana wax la qaadan kara maaha. Sidaa awgeed anuu hadda ma dhahayo Shaashaaha lasoo xiro, hala maxkamadeeyo, waa nin maarata meyd dul taagan, laakiin waxaan leeyahay Shaashaayo, ka fiirso recordkii kugu jiraan kalimaadka kaa tegay. Waxa aan ilaaway oon rabaa inaan warkii kusoo afjiro Jenaraal Sheegow, waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, dembi dhaaf Allah siiyo. Dhallinyarada kaleeto ee xiran ee uu leeyahay ninka Shaashaah la soo daayo, sidee lagu soo daynayaa nin dembi leh, dembi lagu xukumo, maxkamad dembi ku heshay siday sheegtay, xabsiga ku jira, sidee loo sii daynayaa? Lama sii day karayo, lamana soo bixi karayo. Xabsigooday dhammaysanayaan. Kumanaana xabsiga kula jirta, maalin kastay dhintaan, sida Sheegow kale u dhintaan, ciduna ma sheeg sheegto, dadkooda aasta ama dowladda aasta. Waxa aada wadaan Shaashaa iyo ninka kale odaga ah, waxa aad wadaan dhallinyaradiina qabyaaladda iyo qubxiga iyo dad iska horkeenidda la dareemayo in meelo kale ladinkaga soo waarin. Ka joog baan ku leeyahay, dib uga joogso. God jid god dheer ku dhacayaa ku socotaa Shaashaayo oo aan salkiisa cid gaaraysa la arag hadhowti. Inta aadan ku dhicin dib uga istaag, wadowgaada aqoonsaa ku leeyahay. Waan salaamayaa shargarey falgurey meel gaarsiin.